Waxaa weeyaan ciidamada New Police baan ka hadlayaa, Jubbooyinka welibana hadda aada ugu sugan. Hadda nimankan khawaarijta aada oola diriray, maasha Allah, waa niman halgamayaal oo calashaan hadda halkaas way soo saareen, calashaan Jubbaland waa ku halgameen, magac iyo muuqba way ka qaadeen. Waxa weeyaan manfacna way ka heleen xaqiiqa markii laga hadlo. Ninka leeyahay Axmedoobe, maasha Allah, ciidanka uu garab istaagay, lacag fiican bay qaataan, waxa weeyaan aballa fiican baa la siiyaa. Calashaan waxa weeyaan si fiican baa horta gaar ahaan ciidankaas si fiican loogu soo waxaysiiyey. Xitaa heer wuxuu gaaray ra'iisul wasaaruhu inuu u yimaado, madaxdii oo dhan u timaado. Waxa weeyaan dhaqaalahay maanta qaadanayaan malini maysid. Waxa weeyaan dowladnimadii Soomaaliyeed baaba ifafaalaheedii yara muuqdaa markii la fiiriyo. Kolley ani ahaan waxaan dhihi lahaa ciidamada New Police, maadaamayna halkaa nafna ku haynin, ninkaana uu sidaa u galayo, Jubbaland waa walaaladiin, weydana dhasheen ah, iyadana xoreyn bay u baahan tahay inaan intaad aayar soo wada baxdaan aad timaadaan. Kuwa yimaadayna aad baan uga hambalyeynayaa, kuwa kale ee calashaan hadda soo socdana aad baan uga hambalyeynayaa, gaar ahaan ragga khabiiriinta ah ee khibradda leh ee calashaan, waayo Jubbaland Geeska Afrika oo dhan bay deeqdaa, webigii bay leedahay, baddii bay leedahay, dhulbeere calashaan dhulbeere, webigii oo dhulbeeraadkii ay leedahay, waxay leedahay baddii bay leedahay, waxay leedahay oo kale oo kalluunkii iyo wax walba laga helayo, waxay leedahay muxuu aha waa xoolo dhaqato oo xoolihiiba calashaan ku nool. Waxa weeyaan waa ugubaad, waxa weeyaan waa meel calashaan khayraadkeeda aan la maseeni karin. Geeska Afrika wixii halkaa ka soo baxa yuu ka badan yahay Geeska Afrika marka xagga laga hadla. Waxaa kaloo kasii daran macdantii, waxaa kasii daran badda shidaalka ku jira. Waxa weeyaan waa meeshay ku dayr dhashay. Marka dhammaan ciidamada New Police halkaa, walaalayaal, waxba idima yaalan, waayo ninkii ciidanka hadda maanta $300 miyuu qaataa meelahaas? At least $300 bil Ethiopian bir ku dhufta intay noqonayso. Waxa weeyaan aballada kasii daran, waxa la sii siinayaa ka daran. Waxa weeyaan ninkii wax soo jabsada wixiisu banaanka ku leeyahay. Waxa weeyaan ciidamada New Police waxaan ku boorinayaa meeshaasi ilaalin ina Cagjar idinkama baana iyo xukuumaddiisa, nacfina kuma haysataan. Waxaan idin dhihi lahaa gobolladan xoraysta oo raafa oo dega oo ku dhala oo ku dayrdhala oo deegaankiina qabsada. Deegaankaas Jubbaland idinkama laha, walaaladiin baa leh, idinkuna waad leedihiin. Waxa weeyaan maantana waxaa jooga Axmed baa jooga. Axmedna waxa weeyaan waa welibana wixii hadda labada qaybood ee hadda dagaalamaya hawshaas qabanaya, waxa weeyaan ciidamadaasi waa ciidamadii ONLF iyo ciidamadii New Booliska ee aad u tababarnaa. Waxa weeyaan ciidamada New Police waxa weeyaan waa niman haddee aad u waxaysan oo aan la qiyaasi karin cadowga iyo maaragtay khawaarijta say u garaacayaan dhinac walbo ay calashaan kaga yimaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaa wax ma yaalaane, meeshan imaada, meeshan ay ka hortay daruurtu, meeshan ay ka hortay. Nin walow saad ku soo geli karto, ilaahu maad samaysid shilimo yar intaad raasatid, maad aayar oo latay diyaaradda aayar intaad Hargeysa kasoo raacdaad kasoo degatid baashi, maaba intaad aayar soo fasax qaata bil transigaaba soo mari kartaaba. Jubbaland waxaad kasoo geli kartaaba meeshaa doontaad ka geli kartaa, Dhobley baad ka geli kartaaba, Balad Xawaabad meeshaa doontaa baad ka geli kartaaba. Marka idinka oon lumaynin oo sayna khawaarijtu gacanta idinku dhigin, waa inaad taxadirtaan, aad waa inaad taxadirtaan, waa inaad meelahaad ka soo geli kartaan Jubbaland aad ka soo geli kartaan, Kismaayo kaga imaan kartaan, Afmadow kaga imaan kartaan, Allahu mustacaanay, muxuu ahaa, Dhobley ka soo geli kartaan. Waayo Dhobley iyo Afmadow iyo Kismaayo unbaa hadda maaragtay ifafaalaheedu waxaysan yahay iyo gobolka Gedo. Marka way kala gogo'an tahay oo nimankana ku dhex jira khawaarijta ah. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa, nin walow haddaad qarash soo heshaba oo Jubbaland timaadaba, hadda horta waxa kaa soo horeeya waa ehelkaa iyo qaraabadaada. Ehelkaa iyo qaraabadaada markaa u timaadana waabad sii gudbiyo oo hee war hadda qorigaygii un iisii dhiiba unbaad leedahay, qorigaagana gacanta lagaa sii saaraya. Marka Axmedow, adigana waxaan kuleeyahay wiilashaas si fiican usoo dhawee, wiilashaas soo daadihi, wiilashaas dhaqaalo ku filan hala siiyo, hala dejiyo. Waxa weeyaan nin walba wuxuu uu kaga kaaftoomo in Cagjar waa in la sameeya iyo xukuumaddiisa wuxuu kaga kaaftoomo waa in la sameeyaa. Dhammaan nimankaas halkaa joogow, ilma adeerayaalow, meesha daacadnimo aan idinkala hadlaya hadhow aad cuni doontaan haddii aad xoraysataan waa Jubbaland. Jubbaland baa inoo ballan ah.